Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda aan jeclahay, iga gadooma salaan qaali ah, maalin wanaagsan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay in qof jannada uu ku galay, sababtuna waxay ahayd wax waddada yaalay muslimiinta dhibaya ayaa waddada uu ka qaaday, taas awgiisana Ilaahi subxaanahu watacaala jannada ayuu ugu geliyay. Cajiib! Bal ila fiiriya xadiiskan cajiibka ah. Wax yar waddada yaalay ayuu ka qaaday, Ilaahayna ajarkaas weynka ayuu ku siiyey janna. Marka xadiiskaas waxaan ka fahmaynaa qof walbo dadka ka ilaaliya dhibaatada. Lagama wada un dhibaatada, yani dhagax, geed dhulka yaala aad ka qaadid, laakiin dhibaatooyinka kale xitaa qof murug haya, qof welwelsan, qof cabsi haya, qof deen lagu leeyahay, haddaad sabab u noqotid in dhibaatadaas yani uu ka feedmo. Iyo aamina, dadka qalbigooda waxyaabo kala duwan ayaa ka buuxa. Midkan culays ayaa haya, midkan dhibaato ayaa. Dhibaatooyinka adduunka aad iyo aad ay u badan tahay. Maxaa ka qurux badan dadka kale qalbigooda inaad gelisid, aad ku abuurtid farxad? Ogow, mar walba dadka aad qalbiyadooda ku abuurtid farxad, waxaa badata ziyaada farxaddaada.